Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ku soo dhowaada qisada Mark Mckinney oo loo yaqaano Richard, ninkii ay ku fogaatay ama ay ku gaamuurtay colaadda iyo nacaybka Muslimiinta, ninka go'aansaday maalin maalmaha ka mid ah inuu masjid, weliba xilliga salaada Jimcaha lagu jiro, qarxiyo, go'aansaday inuu laayo in ka badan 200 oo Muslimiin ah, laakiin noloshiisii ay beddeshay arrintaas. Ninkan lagu magacaabo Mark Mckinney waa nin u dhashay waddanka Maraykanka. Waa nin ka mid ahaan jiray ciidamada Mariiniska ee dalkaasi. Wuxuu ka soo dagaalamay waddamada Afghanistan iyo Ciraaq. Markii uu ku soo laabtay waddanka Maraykanka, wuxuu go'aan ku gaaray ninkaasi inuu dilo qof kastoo muslima uu arko. Ninkan yaraantiisii wuxuu sheegay inuu ku soo koray guri diinta Kirishtaanka aad iyo aad loogu dhegan yahay. Wuxuu sheegay hooyadiis inay haysatay diinta Kirishtaanka, gaar ahaan Katolig, isla markaasna ay u wadi jirtay isagoo yar kiniisadaha. Wuxuu sheegay inay ku riixi jirtay inuu tukado ama uu cibaadaysto. Noloshaas ayaan kusoo koray, buu yidhi. Ninkan wuxuu aad u jeclaa aflaamta, gaar ahaan filimaanta la yidhahdo actionka ama dagaalka. Wuxuu aad iyo aad u jeclaa filimka la yidhahdo Rambo, oo u noqday tusaale inuu ku biiro ciidamada Maraykanka. Wuxuu leeyahay marka, si aan ciidanka Maraykanka ugu biiro oo aan waddankayga u shaqeeyo, ayaan anoo ka tusaale qaadanaya filimka Rambo ee laga sameeyey dagaalka Afghanistan, waxaan ku biiray ciidanka Maraykanka. Qisada ninkan iyo arrinta Muslimiinta waan idiin soo wadaa, laakiin noloshiisaan rabnaa dib inaan wax yar u eegno. Marka dib u qoraansiga noloshiisa ku saabsan markaad eegto, nin wuxuu ahaa ku soo koray ciidan iyo hub iyo dagaal iyo dil. Ninkaasi marka 26 sano kadib markii uu ka soo laabtay ciidamada 2019-kii, ayaa waxaa ku dhalatay nacaybka Islaamka uu qabo. Qisadan waxay dhacday xilli hore, 2019-kii, laakiin waxaa soo cusboonaysiiyey waxay tahay oo imika aadka iyo aadka looga hadalhayo waddanka Maraykanka. Sheekadaas ayaa waxaa laga sameeyey filim. Warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan CBS, ayaa maalmihii ugu dambeeyey aad uga sheekeynayay. Filimka magaciisa waxaa la yidhahdaa Stranger at the Gate, qariibka albaabka taagan. Ninka sameeyey laftigiisa qisa ku jirta, waan idiin soo gudbinayaa. Waa hagaag. Richard isagoo nacaybkaas u qaba dadka Muslimiinta ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabadh xaaskiisu ay dhashay oo ka qalinjibinaysay iskuulka sare ayaa waxay habeenkii u sheegtay, waxay tiri, wiil aan isku galaas nahay hooyadiis oo kasoo qayb gashay xafladda jirkeeda hal meelna kama muuqday tiri, indhaha mooyaane meel kale ma aragtid bay tiri, yacni way xijaabantaa iyadoo oo dhan. Wuxuu leeyahay marka, gabadhaydu markay ay warkaasi ii sheegayso waa iscuncunayay buu ku leeyahay. Yacni waxaan taaganahay buu leeyahay magaaladan Muncie iyo gobolkan Indiana iyo waddanka Maraykanka sidee loogu ogolaaday dadkan buu leeyahay. Kadib wuxuu go'aansaday marka arrin weyn inuu ku dhaqaaqo, arrin noloshiisa laga yaabo inay halis gelin lahayd, xabsi uu ku dhammaysan lahaa noloshiisa, laga yaabo in koronto lagu dili lahaa ama cerbad intii lagu dhufto la dili lahaa. Waxay ahayd wuxuu go'aan ku gaaray in xarunta ugu dhow ee Muslimiinta, gaar ahaan masaajidada, uu beegsado. Waxaan diyaarsaday buu yidhi marka qarax, bacdamaa dee ciidan ninkan uu ahaa uuna yaqaano kiimikada iyo sida qaraxyada loo sameeyo. Qaraxii baan diyaarsaday, boorsaan ku ritay buu yidhi, aad u weyn. Go'aankayga marka wuxuu ahaa buu yidhi 200 oo qof inaan ka dhigo wax dhintay iyo wax dhaawaca. Waa mar Ilaahay wax ka wato. Markii uu diyaarsaday qaraxii oo wuxuu yidhi aan ku talagalay inaan 200 oo qof aan dilo oo aan ka dhigo wax dhintay iyo wax dhaawaca, ayaan internetka waxaan ka baadi goobi buu ku leeyahay masaajid. Kadibna waxaan arkay buu yidhi masaajid ii jira 50 kilomitir. Waan soo baxay buu yidhi si aan u ilbaadsado meeshii qaraxaan dhigi lahaa, waxyeelada uu geysan karo si aan u fiirsho, meeshaan dhigan lahaa, waxaasi oo dhan. Masaajidkii wuxuu yidhi markaan imid, waa ninkan waa nin dheer sida sawirkiisa kaga muuqata, waa nin ciidan ahaan jiray, aad u tababaran, jirkiisuna dhisan yahay, xoog badan, tattoo uu ku yaalla garbihiisa, rinji badan iyo shaabada ku yaallaan, ka duwan dadka masaajidka imaanayay. Wuxuu yidhi markaan masaajidka soo galayay, niyadda waxaan iska lahaa buu yidhi ama ku talagelayay ilaa afar qof, saddex qof haddii ay isku kaa tagaan, tababarkaaga ciidan aad qabto, ugu yaraan waad baxsan kartaa. Wuxuu kaloo leeyahay waxaan islahaa adoo nool meeshan ma ka soo laaban doontaa, ma lagu dili doonaa, ma lagu garaaci doonaa, ma meeshaa lagugu hayn doonaa, noloshaada ma la weyn doonaa, ma lagu jarjari doonaa, waxyaalo badan baa islahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi markaan albaabka ka soo galay oo aan eeganayuu yidhi meeshaan qaraxa dhigi lahaa, ayaa waxaan arkay buu yidhi nin kabaha iska bixinaya masaajidka iridkiisa, meesha kabaha la dhigto, kadinka masaajidka. Wuxuu yidhi markuu i arkay waan ka duwanahay dadka, wuu i dhoolla caddeeyey buu yidhi. Marka ma filayn buu yidhi. Marka wuxuu yidhi maxaan kaa caawiyaa? Waxaan ku yidhi waxba, waad mahadsanta, ee gudaha inaan galaan doonaya. Soo dhowow baa la yidhi. Mark Mickney markuu soo galay masaajidka gudihiisa, wax uusan filayn buu arkay. Wuxuu ku leeyahay marka anigu waxaan ahay nin dagaal u diyaarsan, digtoonaan baan ku jiraa, sababtoo qalbiga waxaan iska leeyahay buu yidhi ninkan aad ku aragtay kadinka hore ee masaajidka waxaa laga yaabaa inuu kaa baqi, laakiin gudaha ay ku jiraan raggii ragga ahaa oo laga yaabo markaas in hilibkaaga hadda loo waro. Laakiin wax ka duwan buu arkay ninkii siduu sheegay. Wuxuu ku leeyahay marka gudaha markaan soo galay waa la isoo dhoweeyey. Qof yidhaahda maxaan kaa caawinaa, qof yidhaahda soo dhowow, qofka ugu yar wuxuu yidhi oo aan ila hadlin way dhoo la caddaynaya. Kadibna wuxuu yidhi nin baa ii yimid, wuxuu yidhi maxaan kaa caawiyaa, maxaad u baahan tahay? Waxaan ku iruu yidhi anoo wuxuu yidhi marka maskaxdayda ka shaqaysiinaya oo aan leeyahay buu yidhi ninka halkan taagan iyo inta kale meeshaan fadhida iyo inta kale imaan doonta dil bay kugu xukuman yihiin adiga, oo ka fakarayuu ku leeyahay meeshaan qarax dhigi lahaa ma 200 baad dili doontaa, ma 200 baad dhaawici doontaa, anoo ka fakarayuu yidhi. Ayaa ninkii wuxuu igu yidhi maxaan kaa caawinaa? Markaas waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan fahmo diinta Islaamka, ilaan ma dhihi karuu yidhi waxaan rabaa inaan idin laayo, waana ogyihiin buu yidhi, waana ii jeedaan inaan ahay qof aan muslim ahayn, qof ka bedelan ayaga, qof masaajidka aan cibaado u imaan, waxaasoo dhan way u jeedaan buu yidhi. Markaas waxaa la yidhi waa mahadsan tahay, soo dhowow. Wuxuu yidhi buug iyo kitaab baa lii dhiibay. Waxaa la yidhi marka hore soo weesayso si kitaabkan aad gacanta u saarto. Weysadii baa la ii tilmaamay. Waxaan ku yidhi maya, waxaan rabaa inaan soo akhristo, aniga fursad isiiya. Waa yahay baa la yidhi, waa mahadsanta. Waa soo baxay ninkii marka. Wuxuu yidhi markaan soo baxay ayaa waxaan arkay buu yidhi waan isbedelay buu yidhi. Marka kitaabkii baan akhriyey. Kitaabka waxaa lagu turjumay macno ahaan Qur-aanka macnihiisa waxaa lagu turjumay English. Marka wuxuu leeyahay Ingiriiskii baan akhristay, waan fahmay uu leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay marka wax ka duwan wixii aan ka haystay diinta Islaamka ayaa meesha ka arkay buu yidhi. Marka horta wuxuu yidhi qorshahaygii baan joojiyey, Waxaan aaminay, buu yidhi, inaan badbaaday. Kadibna waxaa dhici doonta arrin weyn baa dhici doonta. Ninkan muddo 8 toddobaada ayuu wuxuu ku jiray daraasayn iyo akhrin iyo ogaansho iyo raadraac diinta Islaamka ku aadan. 8 toddobaad markii 2 bil ay dhammaatay, buu yidhi, ayaan masaajidka kusoo laabtay. Waxaan ku iri yidhi, waxaan u baahanahay imaamka masaajidka. Imaamka loogu yeeray. Waxaan idhi, buu yidhi, 2 bilood ka hor ayaan meeshaan imid anigoo raba inaan idin laayo, anigoo raba qarax inaan geysto, anigoo raba meeshaan inaan dadka ku baabi'iyo. Laakiin wuxuu yidhi, waa badbaaday, waxaan i badbaadisay diintiina Islaamka ay badbaadisay, buu yidhi. Waxaan rabaa marka inaan diinta kusoo biiro. Marka wuxuu yidhi, waa la isoo dhoweeyey, xabadkaa la isaaray, way malaysan waayeen, way rumaysan waayeen. Anigana wuxuu yidhi, ilin baa iga timid. Ninkii marka waxay gaartay biqudratillaah xaruntii Munsiya ku taallay ee uu rabay inuu qarxiyo. Xaruntu marka waa madarasadii, waa masaajidkii, waa meel muslimiinta ku shiraan, meel muslimiinta iskugu yimaadaan, meesha ciidda lagu tukado, waa xarun weyn, xarunta islaamiga ah ee Munsiya waay. Marka xaruntii 3 sano kadib ninkii ayaa madax ka noqday. Wuxuu noqday nin difaaca Islaamka, wuxuu noqday nin u ololeeya diinta Islaamka, wuxuu noqday nin xuquuqda bini aadamka ka shaqeeya. Gabar la yidhaahdo Bibi Raxmaani iyo odaygeeda oo waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Indiana degay 1980-aadkii, ayaa wuxuu yidhi markii ugu horreysay gurigooda igu soo dhaweeyey, buu yidhi. Kadibna waxay noqotuu yidhi in maalinba qof ii marti qaado, maalinba qof guri ii geeyo, naxariista iyo jacaylka iyo wixii la ii samayn jiray, buu yidhi. Ninkii marka caynkaas ahaa oo haddii isagoo dukaanka ka dukaamaysanaya uu arko qof qamiis qaba ama gabar xijaaban uu arko, dhuuntu isgoyn jirtay, haddeertaan wuxuu ka mid yahay dadka waddankaas iyo gobolkaas diinta Islaamka ka shaqeeya, difaaca una adeega. Xarumo waaweyn iyo sharo badan buu ka qayb qaatay. Qisada waxaa kaloo la yaab leh, filimka ninka directorka ka ah waa nin Yahuudiya, Josh baa la yidhahdaa. Wuxuu wara toddobaadii ka hor waxaa wareystay telefishinka Maraykanka ee CBS. Waxaa laga wareystay filimka laftigiisa laga wareystay. Ninkan laftigiisa wuxuu ka shaqeeyaa waxyaalaha keena isnacaybka diimaha buu wuxuu ku sameeyaa filmaan documentary ka sameeyaa. Marka wuxuu ku leeyahay inaan ka duldhacay qisada ninkan ayaa waxay ahayd, buu ku leeyahay, arrin cajiiba. Warbaahinta iyo baraha bulshadana aad iyo aad baa looga hadalhaya. Marka qisada Mark, inkastoo ay ahayd 2019-kii, waxaa soo cusboonaysiiyey waxa weeye filimka laga sameeyey. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekadan.